Hagaag, badhankan AE lock ama automatic exposure lock waxaa lagu xirtaa iftiin cayiman kaasoo aad danaynayso inuusan iska bedelin lambarka aad markaasi ku xiratay. Waxaan ku arki doonaa markaan gaarno chapterka afraad ee iftiiminta. Sidoo kale isla badhankan wuxuu kaloo door ka ciyaaraa markay kaamiradu tahay playback mode ama thumbnail mode, oo aan kaamirada ku daawanayno wixii aan soo duubnay ama sawirada aan soo qaadnay kaamirada aan ku dhex daawanayno, ayaa waxaan awood u leenahay inaan previewga ku yareyno saas. Markaan rabno se inaan meeshii hore kusoo laabano ama sidii hore aan ka dhigno, waxaan riixaynaa badhanka isaga ku xigaya ah focus magnifier. Hadda waxaan kusoo laabanay one image preview. Badhanka focus magnifierka markii kaamiradu ay noo dooran tahay camera mode ama duubis ay u diyaarsan tahay inaan wax ku duubno kaamiradu, badhankan doorkiisa wuxuu noqdaa in aan kaga shaki baxno muuqaalka aan kaga shakinayno inuu humaag leeyahay. Tusaale, waxaan rabnaa inaan duubno muuqaalkan hadda shaashadda ay inoo hayso. Waxaa shaki inaga galay in qeybtan ay humaag uu ku jiro ama qeyb ka mid ah muuqaalkan uu humaag ama blur uu ku jiro. Si aan uga shaki baxno muuqaalkaasi, waxaan soo dhaweysan karnaa si artificial ah muuqaalkii anagoo riixayna focus magnifier button ama magnifier button. Hadda waxaa aada inoogu soo dhawaaday muuqaalkii oo aan arki karno in uu humaag leeyahay in kale, si aan uga saarno humaaggaasi. Haddiise intaan inagu filnaan weysa, mar kale ayaan taaban karnaa badhanka. Waxaa muuqaalka uu kasoo dhawaaday intii hore. Intaasoo dhan waxaana la siinaya fursad aan kaga shaki baxno muuqaalka inuu humaag uu ku jiro ama inuu nadiif yahay. Kadibna markaan xaqiijino inuu muuqaalka nadiif yahay, waxaan ku laaban doonaa halkii hore ee aan kasoo kacnay ee ahayd ama uu framekeenu ku jaango'sanaa. Waa hagaag, weli waxaan ka hadlaynaa ama sharaxaynaa badhamada ay kameradu leedahay anagoo mid mid u dul istaagayna. Kani waa quick button. Badhankan isaga ah wuxuu noo xambaarsan yahay shaqooyin gaar ah, kuwaasoo aan kaga kaaftoomayno inaan gudaha kamerada galno oo aan menu dhahno oo aan raadino shaqooyinkaas si aan wax uga bedelno. Markaan rabno inaan shaqooyinkaas wax ka bedelno, aan rabno isla markaasna aan danayna inaan si degdeg ah wax kaga bedelno, waxaan riixaynaa quick button. Waxaa inoo soo baxaya functionska ama shaqooyinkii gaarka ahaa. Hadba midaan rabnaan dul tageynaa, kadibna ka bedeleynaa, aan ka dhigaynaa sida aan markaas anaga aan daneyneyno. Isla isaga ayaan kaga bixaynaa quick button. Kani waa quick control dial. Markii kaamiradu inoo tahay manual, iftiinka kaamirada uu inoo yahay manual, isla markaasna kaamirada ay inoo joogto camera mode, badhankan wuxuu la shaqeeyaa aperture ama iris wax loo yaqaano, aan ku qaadan doono chapterka afaraad oo ah iftiiminta. Hadda iriskeenu ama aperturekeenu waa f5.0. Si aan iriska ama apertureka wax aan uga bedelno, waxaan u baahannahay inaan ka shaqaysiino quick dial ama quick control dial. F10 ahayd f5.6, hadda waa f25. Waxaan wax iska bedelay iftiinka muuqaalka. Isla isagaas ayaan haddana ka shaqaysiinaynaa si aan iftiinka hore aan usoo celino. Chapterka afraad ayaan si toos ah ugu gudageli doonaa hagaajinta iftiinka muuqaalka. Sidoo kale badhankan waa playback ama thumbnail button. Hadda kaamiradu waa video mode oo waxay u diyaarsan tahay inaan muuqaal ku duubno. Markaan rabno se inaan kaamirada aan ka dhigno playback mode ama thumbnail mode, badhankan ayaan taabanaynaa. Hadda waxaan arki karnaa sawirada ama muuqaalada ugu dambeeyey ee aan kaamirada ku qaadnay. Markaan rabno se inaan ku laabano video mode ama camera mode, isla badhankan ayaan riixaynaa. Kaamiradu waa mar aan wax ku duubno iyo mar aan gudaheeda wax ku dhex daawano. Hagaag, qeybaha hore ee kaamirada ama badhamada hore ee kaamirada ayaan weli dul taagannahay. Kani waa delete button. Markaan rabno inaan muuqaal tirno, waxaan imaaneynaa playback mode ama thumbnail mode, kadibna waxaan riixaynaa delete, erase. Okay, Kan waa lock switch. Marka kaamirada ay noo taagan tahay video mode oo aan muuqaal duubeyno, dabcan saan hore u sheegnay, quick dial controlka wuu shaqeynayaa hadda. Laakiin haddii aan rabno inaan lock gareyno oo uusan shaqeynin, waxaan sameyneynaa waan lock gareyneynaa, halkan ayaan ka lock gareyneynaa, lock. Hadda ma shaqeynayo quick dial control. Markaan wareejino waxaa soo baxaya halkaas lock, waayo anaga ayaa lock gareynay. Unlock, hadda wuu shaqeynaya. Intaasi waa badhamada ku yaala wejiga hore ee kaamirada. Haddana waxaan gudagelaynaa badhamada ku yaala qaybta sare ee kaamirada.